Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Mareykanka oo wafdi culus usoo direysa Somaliland si loo bilaabo iskaashiga labada dal ka dhexeeya. War cusub, Shabaab oo gudaha u galay deegaan hoostaga Mahadaay. Erdogan argagixisada weligood ma gaari doonaan ayuu yiri hadafkooda ku aadan war laga soo saaray qarxii ka dhacay Ankara. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim. Warka wuxuu inkaga imanayaa magaalada tan iyo Muqdisho. Aan ku bilaabe, dowladda Mareykanka ayaa Somaliland usoo direysa wafdi culus kuwaasi oo ka socda qeybaha kala duwan ee dowladdaasi. Wafdigan oo qorshe u ahaa inay yimaadaan Somaliland bishii Abriil ee sanadkan, balse dib u dhacay ayaa hadda la cadeeyay in Somaliland ay imanayaan 16-ka bisha Nofeembar ee sanada 2023-ka. Wafdigan oo la sheegay inay u socdaan qiimeynta hirgelinta iskaashiga Somaliland iyo Mareykanka ayaa waxaa ku jira xubno ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi, mas-uuliyiinta waaxda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Warku wuxuu intaa ku daray in wafdigan ku imaanayaan Somaliland soo jeedinta guddiyada sanadka ee Koongareeska oo ka shaqeeya xeerka difaaca Mareykanka ee Somaliland qeybta ka tahay, kuwaasi oo horey usoo jeediyey in guddi heer sare ah loo diro Somaliland si ay qiimeyn ugu soo sameeyaan Somaliland si loo bilaabo iskaashiga labada dowladood ee uu waajibinayo xeerka ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Mareykanka. Wafdigan ayaa meelaha la sheegay inay booqan doonaan waxaa ka mid ah dekedda iyo garoonka diyaaradaha Berbera oo uu Mareykanku damacsan yahay inuu ka dhigto saldhig ay ka howlgalaan ciidamadiisa Afrika ee xilligan degan dalka Jabuuti. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa inay haatan soo galeen deegaan hoostaga degmada Mahadaaye ee gobolka Shabeellada Dhexe oo toddobaadkii u dambeeyay ay kasoo gudbayeen dhinaca webiga. Ciidamada dowladda iyo shacabka hubeysan ayaa la sheegayaa in howlgallo ka dhana xubnaha soo galay dhankaasi ay ka fuliyeen halkaasi, kuwaasi oo ah dagaalo toosa iyo duqeymo. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay la socdaan xogta xubnahan shabaabka ah ayaa sidoo kale gudoomiyey gulufka culus oo ka dhana Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo arrinkan ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu ciidamada huwanti faray inay feejignaan dheeraada muujiyaan. Al-Shabaab ayaa dooneysa in dagaalyahano badan ay soo geliyaan inta u dhexeysa deegaanka xorta ah ee gobolka Shabeellada Dhexe xilli marxalad xasaasi ah uu marayo dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an loogu laayay dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa laga qabsaday dhul ballaaran oo kooxda ay sanado badan gacanta ku haysay. Si kastaba, waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ka qayb noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska ah si kooxda looga xoreeyo deegaanada weli ay ku harsan yihiin gacantooda. Guddiga saaxiibtinimada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Majlis Shuruudda Qatar ayaa maanta doorasho ku qabsaday xarunta Villa Hargeysa. Xubnahan guddiga ayaa maanta iska dhex doortay guddoonka guddoonkaasi ee dhinaca Soomaaliya, waxaana doorashada ka dhacday hab gacanta ah. Waxaa guddoomiye loo doortay Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Senator Axmed Maxamed Siciid Irbad. Sidoo kale xubnaha guddiga xogeyaha u doortay Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi. Xubnaha la doortay ayaa ballan qaaday inay ku dadaali doonaan sii xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada baarlamaan iyo shacabka walaalaha ee labada dal. Guddigan ayaa waxaa 24-tii bishii hore si wadajir ah u magacaabay guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Magacaabidda guddigan ayaa waxa uu guddoonka labada aqal u cuskuday qodobka 14 ee xeer hoosaadka golaha shacabka iyo qodobka 7 ee xeer hoosaadka aqalka sare oo dhigaya in guddoomiye gole kasta Oo mas'uuliyad kasta ay tahay mas'uuliyad saaran oo ay ka mid tahay xiriirinta baarlamaanka adduunka. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carabeed ee taageera Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa in mar ay ahayd dowladaha ugu dhow Soomaaliya sanadihii u dambeeyay dowladii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale xukuumadda Dooxa ayaa taageero u fidisa ciidanka Soomaaliya oo haatan sameynaya dib u kabasho kadib tababaro caalami ah oo ay heleen xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Haatanna wararka naga soo gaaraya degmada Goldogob ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleeda, kaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan. Maleeshiya beeleedkan oo kasoo kala jeeda degmada Goldogob iyo deegaanka Bandiirley oo ka kala tirsan maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu dagaalkooda salka ku hayaa muran dhul dhaqsimeed halkaasi ku yaala. Deegaanka ay haatan diriirtu ka dhaceyso ayaa lagu magacaabaa Dalsan, waxaana ku yaala meel u dhow xuduudka Itoobiya, waxaana maamul ahaan laga xukumaa degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wararka ayaa intaa kusii daraya in dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana lagu soo waramayaa in ugu yaraan 5 qof ay ka galaafatay dirirtan ka dhacday halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku baxeen colaada si loo joojiyo dirirta u dhaxaysa labada maleeshiya beeleed. Labada beelood ee dagaalka u dhexeeya ayaa hore heshiis loo dhexdhigay iyada oo shiro loogu qabtay gobolada halkaasi oo ay ka mid tahay Goldogob, kaasi oo ay ugu heshiiyeen colaad dheereed oo u dhexeeyay labada dhinac. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaddii sheegay in argagixisada ay marnaba ka guuleysan doonin hadafkooda, saacado kadib markii qarax ka dhacay meel ku dhow xarunta baarlamaanka ee Ankara oo uu dhaawacay laba sarkaal oo boliis ah. Qaraxan oo xooganaa oo ka dhacay banaanka wasaaradda arrimaha gudaha oo uu xigay holac ballaaran ayaa waxaa laga maqlay dhowr kiiloomitir oo ka baxsan goobta weerarka. Mas'uuliyadda weerarka ayaa waxaa sheegtay koox Kurdishiinta ah ee lasoo gaabiyo PKK oo Turkiya iyo xulafadeeda reer galbeedka ay u aqoonsan yihiin argagixiso, taasi oo sanado badan waday dagaal muqaawo oo ka dhana Ankara. Degmada la beegsada ayaa hooy u ah dhowr sanado dhowr wasaaradood aan iraahde oo kale iyo baarlamaanka Turkiga oo shalay galab dib loo furay, islamarkaana qorshuhu ahaa in Erdogan uu khudbad ka jeediyo. Xaasidka khatarta ku ah nabadda iyo ammaanka muwaadiniinta ma aysan gaarin hadafkooda, weligood ma gaari doonaan, ayuu Erdogan ku sheegay baarlamaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in labada qof ee weerarka fuliyey ee abbaaro 3:30 gaari ganacsi ay ku yimaadeen albaabka laga galo agshiinka guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayna fuliyeen weerar ballaaran. Mid ka mid ah argagixisada ayaa isqarxiyay, kan kalena waxaa dilay xabad madaxa looga dhuftay ka hor intaanu helin fursad uu isku qarxiyo. Waxaa sidaa war-saxaafadeed ku sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Laba ka mid ah saraakiishan booliiska ayaa si fudud ku dhaawacmay rasaas la isweydaarsaday, hase yeeshee noloshooda halis kuma jirto, ayuu ku daray. Bayaan ay siiyeen wakaaladda wararka ee NF ee ku dhow dhaqaaqa Kurdishiinta ayay PKK ku sheegtay in fal nafhurnimo leh lala beegsaday wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga. Kooxda PKK ayaa tan iyo 1984 waday muqaawamo ka dhan ah dowladda Turkiga iyo oo galaafatay nolosha 70,000 oo qofood. Waa tihiin daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Arabsiyo Newstan. Intaanu ku kulmeyno warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, Hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.